Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu xilka qaadis iyo iskubeddel ku sameeyo xubno ka mid ah golaha xukuumaddiisa. Ma jiro war si cad daboolka uga qaadaya amuurtaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada. Hase yeeshee, warar aanu ka soo xiganay wargeyska Waaberi oo ka mid a wargeysada ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu ka helay ila ku dhow qasriga dalka looga arrimiyo, kuwaasoo tibaaxaya in xubnaha xilalkooda waayi doona ay ka mid yihiin wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda qaarkood. Waxaa kaloo xoguintaasi ku dareen in Madaxweyne Biixi uu xilalka ka bannaan xukuumaddiisa uu buuxin doono, kuwaasi oo ay ugu waawen yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeenka madaxtooyada oo bannaan muddo ku dhow 7 bilood. Geesta kale, wararka arrimahani la xidhiidha waxa ay dabool ka qaadeen in Madaxweyne Biixi in isku shaandhaynta uu ku samaynayo xukuumaddiisa ay tahay mid sal ballaadhan, islamarkaana ay galaafan doonto mas-uuliyiin badan. Waxaana la sheegay in golihiisa wasiirada uu ka soo reebi doono saddex wasiir oo keliya, kuwaasoo lagu kala sheegay Wasiir Maxamed Kaahin, Wasiir Siciid Sulub iyo Wasiir Saajin. Hase yeeshee, waxay dhacdadani kala caddaan doontaa maalmaha soo socda. Dhawaan ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka hadlay isku shaandhaynta inta la filayo inuu Madaxweyne Biixi uu ku sameeyo xukuumaddiisa. Waxaanu guddoomiyuhu madaxweynaha ugu baaqay inuu soo magacaabo mas-uuliyiin xul ah.
Madaxweyne waxaa leeyahay isbeddel buu samaynayaa. Waxaa leeyahay madaxweyne, gudaafadii ha ka soo gurane, meel nadiifa ka soo qaada madaxweyne.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa ama aynu eegaynaa wararka la xidhiidha isku shaandhaynta laga filaya Madaxweyne Biixi. 6 bilood ayaa laga joogaa markii wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, uu iska casilay xilkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kaasoo iska casilay sababo siyaasadeed, islamarkaana ka mid noqday mas-uuliyiinta u tartamaysa doorashada golaha wakiilada Somaliland, kaas oo ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Isla maalinta uu xilka wasiirka arrimaha dibadda iska casilay Faratoon ayaa isna waxaa iska casilay xilka afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, kaas oo isna isku casilay sababo la mid ah kuwa Faratoon. Waxaana labada mas-uul iscasilaadooda ka dambeysay madaxtooyada Somaliland oo dano siyaasadeed ka lahayd, sida ay sheegayaan dadka u dhuundaloola ama falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaana labada mas-uul ay ka mid noqdeen musharaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga Kulmiye. Waxaana xusid mudan in Maxamuud Warsame, afhayeenkii hore ee madaxweynaha, uu isagu ku hadhay tartanka, halka uu Faratoonna ku soo baxay tartankii doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Si kastaba ha ku timaadee, labada siyaasi ee ka soo kala jeeda gobolada Sool iyo Sanaag way ka baxeen saaxadda waaxda fulinta ee dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo hadda midna uu ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada, halka kii kalena uu suuqa iska joogo, islamarkaana naawilayo in dib loo soo magacaabo. Haddaba, marka laga yimaado labadan siyaasi iyo halka uu salka dhigan doono hadhiinkooda siyaasadeed, waxa ay arrinta isweydiinta mudani tahay: yaa buuxin doono jagooyinka ay banneeyeen? Goormaase beddelkooda la magacaabi doonaa? Labadan su'aalood waxay xagga hore kaga jiraan mowduucyo lagaga doodayo bulshada dhexdeeda maalmahan u dambeeyey, si weynna ay dadku ugu dheg taagayeen magacaabista madaxweynaha ee buuxinta boosaska bannaan iyo haddiiba ay jirto tallaabo uu mar isku shaandhayn ugu samaynayo xukuumaddiisa. Ma jirto hadda cid si toosa loo calaamadiyey oo u dhow in loo kala magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeenka madaxweynaha oo isu jira inta dhulka iyo xidiguhu isku jiraan marka la miisaamo darajada ay kaga jiraan hay-adaha dowladda. Hase yeeshee, sida dadka caadiga ahiba dareemi karaan, waxaa socda hirdan hoose ay kuraastani ugu jiraan xubno ehel u noqon karaa iyo kuwo meel ka soo tiigsaday. Tusaale ahaan, waxay dadka qaar waxa ay qabaan in xilalkan ay buuxinayaan laba qof oo ka soo kala jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, islamarkaana u dhashay ardaayada labada xubnood ay banneeyeen. Aragti kale ayaa odhanaysa waxaa suurtoobi karta in mid ka mid ah labadan jago ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeenka madaxweynaha in midkood laga dhigo shakhsi ka soo jeeda beelaha darafyada. Taasi haddii ay timaado ama ay jirtaba.
Si cad u fasiraysa istaraatiijiyadda go'aan iyo isku dhiirasho ku timid oo isku dheelitiraysa saami qaybsiga dowladda. Marka ay sidan iskugu cayn iyo bayd go'an yihiin aragtiyaha siyaasad daadhigu ku saadalinayaan xubnaha cusub ee bedeli doona Faratoon iyo Afhayeen Warsame, jirinna ilaa iyo wakhti xaadirkan cid loo og yahay oo si gaar ah u wadato madaxtooyadu, waxaa muuqata inaanu tafsiir cad oo lagaga jawaabi karo su'aalaha ka taagan buuxinta jagooyinkan bannaan, balse ay gacanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku xidhan tahay umeeldayidda manaasiibtan.
Cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Haddaba waa maxay cashuurii? Cashuurtu waa xaddi lacageed oo sar go'an amba cayiman, islamarkaana ay xeerar waajibiyeen. Xeerarkaas oo kala ah xeerka cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, iyo xeerka kastamada, xeer lambar 73/2016. Cashuurtu waxa ay ku waajibtaa dakhliga soo gala qofka shakhsiga ah, shirkad iyo wax isdhaafsi kasta oo dhaca, taasoo dakhliga ka soo xarooda dowladdu ku dabarto waajibaadka laga rabo ee ay u idman tahay, sida sugidda amniga gudaha iyo difaaca, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, cadaaladda iyo wixii la mida. Muwaadin, dakhli yar oo ka soo xarooda cashuuraha waajibay waxa ay keenaysaa inay awoodi weydo dowladdu adeeggii muwaadinku ka sugayey. Cashuur bixintu waa jidka ugu habboon ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo gacansiinta waddankiisa. Ummadaha ilbaxa ee hormoodka ka ah horumarka qarankoodu kama warwareegaan bixinta cashuuraha ku waajibay. Miisaaniyadda sannadlaha ee dowladdu waxay ku salaysan tahay hadba inta ay leeg tahay cashuurta la rajaynaya inay soo xarooto sannadka soo socda. Wixii faahfaahina intaa dheer ee ku saabsan cashuuraha waxa aad ka daalacan kartaa shabakadda Wasaaradda Maaliyadda ee www.slmof.org. Sidoo kale waxaad si joogtaa noogala socon kartaa bogagga aanu ku leenahay baraha bulshada. Muwaadin, ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Haddaba bilaynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%, halka Kenya ay ka qaado